Waa subaxnimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha lixaad 2019-ka. Barnaamijka waxaa idin soo jeedinaya anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ah. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya war-saxaafadeed ka soo saaray doorashooyinka baarlamanka iyo madaxda dowlad goboleedka Galmudug. Barnaamijkan ayaad ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doona intaynu ku guda jirno cilmi baaris la sameeyey oo la ogaaday ama lagu ogaaday in faa'iidooyin badan ay ku jirto in aad la hadasho qof aadan hore aqoon ugu lahaan jirin oo markaa aad isku cusub tihiin. Waxaa sidoo kale qeybka barnaamijkeena wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi ee Norway ayaa barnaamijka idinkugu soo gudbin doona haddii ab yiraahdo. Waxaa sidoo kale barnaamijka intaynu ku guda jirno aad ku daawan doontaan, anagana aan idinkugu soo gudbin doonaa, magaalada Garowe waxaa lagu soo gabagabeeyey shir looga hadlayey qorshaha dib u dhiska wadooyinka guud ee dalka. Qodobadaasi iyo wixii kale nagu soo kordha barnaamijka aynu ku guda jirno ayaa qeyb ka ah xubnihii joogtada ahaa sida isboortiga iyo akhbaaraadka dibadda ayaa barnaamijkeena ku daawan doontaan saaka. Sidoo kale waxaa barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sheekooyin xiiso badan oo markaa dhinaca baraha bulshada ee bulshadu waqtiyadii ugu dambeeyey aada markaasi isku dhaafsanayeen, balse intaasi odil waxaa ka soo hormaraya warka kooban oo ay la diyaar tahay Raxmi Yuusuf Jimcaal.
Subax wanaagsan, kusoo dhawaada warka kooban aad ku dhex daawataan barnaamijka Saaka iyo Dunida. Warkii oo kooban. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya ayaa ku baaqday bulshada iyo madaxda Galmudug in la qabto doorashada baarlamaaniga iyo midda madaxtinimada Galmudug waqtigii loogu talagalay. Wasaaraddu waxay ugu yeertay dhammaan dhinacyada Galmudug inay isugu yimaadaan shirka dib u heshiisiinta iyo turxaan bixinta caqabadaha jira, laguna magacaabo guddi farsamo oo dhaqaajinaya howlaha doorashada. Ugu dambeyn, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa bogaadisay dadaalada bulshada rayidka ee ku aadan horumarinta deegaanka iyo xaqiijinta himilooyinka iyo maamul wanaagga dowlad goboleedka Galmudug. Guddiga ganacsiga iyo warshadaha iyo dhaqaalaha golaha shacabka ayaa Muqdisho kulan waxay kula yeesheen wasiirka ganacsiga xukuumadda federaalka Mudane Cabdulaahi Cali Xasan, iyagoo ka wada hadlay howlaha ay wadaagaan. Guddiga ayaa wasiirka weydiiyey su-aalo ku saabsan shaqada wasaaradda, sharciyada ay isla diyaarinayaan labada dhinac, culeysyada jira, howlaha u qabsoomay wasaaradda iyo kuwa hadda ay ku howlan tahay. Guddiga iyo wasaaradda ayaa ku ballamay in la dardargeliyo sharciga joogteynta tayadhowrka iyo xoojinta wada shaqeynta labada dhinac. Ugu dambeynna, siihayaha xogayaha gaashaandhigga Mareykanka ayaa iscasilay xilkaasi si deg deg oo lama filaan ah, sidii uu xaqiijiyey madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Strin Shahane oo xilka siihayaha gaashaandhigga hayay 6 bilood oo keliya ayaa iscasilay, lamana sheegin sababta weyn oo arrintaasi ku keentay, balse waxa uu sheegay inuu doonayo inuu qoyskiisa waqti la qaato. Warbaahinta Mareykanka ayaa qortay in sirdoonka dalka Mareykanka ee FBI-da ay baaritaano ku heysay gacan ka hadal dhex maray qoyskiisa Shahazan oo 9 sano ka hor, kadib markii xaaskiisa uu dharbaaxay, kadibna ay wiil ay hooyo u tahay isagana uu ku dhuftay bud. Warkii koobnaa waa inaga intaan dib idinkuga celiya waryaheena Ibraahim Faransis halkaasi oo inooga sii ambaqaado qaybihii inooga haray barnaamijkeena.
Waa hagaag, aad iyo aad bay umahadsan tahay Raxmi Yuusuf Jimcaale oo warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida inoo soo koobaysay. Barnaamijkan ayaanu markaan si toosa u gudagalaynaa daawadayaasha qiimaha laho meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaan ugu horeeya qodobka ugu horeeya noqonaya wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed waxay ka soo saartay doorashooyinka baarlamaaniga iyo weliba kan markaa madaxda dowlad goboleedka Galmudug. Warbixin arrintaasi la xiriirtan waxaa inoo diyaariyey Cabdulqaadir Shacab.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah ee ku aadan hirgelinta doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxda Galmudug, waxa ay ugu baaqaysaa madaxda dowlad goboleedka Galmudug in doorashooyinkaasi lagu qabto muddadii loo asteeyey si loo xaqiijiyo hannaan doorasho oo hufan kana turjumaya dimuqraadiyadda iyo tartan furan oo tilmaaman tahay Galmudug. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta, iyadoo garowsan muhiimadda uu leeyahay wadatashi iyo midnimo bulsho deegaanada Galmudug, waxay ku baaqaysaa shir dib u heshiisiineed oo isugu yimaadaan dhammaan waxgaradka iyo hoggaanada dhaqanka Galmudug oo lagu xalinayo arrimaha dowlad goboleedka, laguna magacaabayo guddi farsamo oo daadihiya qabanqaabada shirkaasi. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta oo tixgelinaysa muddada xilhaynta dastuuriga iyo madaxda Galmudug oo ku eg 4ta Luuliyo ee 2019-ka, waxay soo jeedinaysaa in si deg deg ah looga wada shaqeeyo dhammaystirka hanaanka dimuqraadiyadeed ee doorashada iyo in ay ku qabsanto nabad iyo hufnaan. Ugu dambeyntii, waxaa bogaadan mudan dadaalada wadajirka ah ee bulshada iyo waxgaradka Galmudug ay ku bixinayaan horumarka iyo xaqiijinta himilooyinka ku aadan Galmudug horumarsan oo uu ku jiro nidaam hana qaada.
Waa hagaag. Cabdiqaadir Cali Axmed aad buu u mahadsan yahay oo markaa warbixintaasi inoo diyaariyey oo soona jeedinayay. Barnaamijkeena ayaanu ku guda jirnaa qeybaha hore inta ay inoo soo socdaan warbixino iyo sheekooyin kale oo la xiriira wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo magaalada Oslo ee dalkaasi Norway kula kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Norway, iyo sidoo kale magaalada Garowe oo lagu soo gabagabeeyey shirweyne looga arrinsanayey qorshaha dib u dhiska wadooyinka dalka. Balse waxaan markaan idin soo qabanaynaa cilmi baaris la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday in markaa ay faa'iidooyin badan ay ku jirto in qof cusub aada la sheekaysato, qof aad in muddaa sheekaysateen oo waqti wada qaadateen oo isla hadasheen oo wax walba aad isdhaafsateen lama rabo, laakiin qof cusub oo xitaa luuqadiis ay kaa duwan tahay inaad waqti la qaadato faa'iidooyin badan ayaa ku jira laleeyahay. Kolley warbixintan iyo cilmi baarista gudaheeda ayaa aada ugu dhergi doontaane, waxaana soo jeedinaya Cabdiraxmaan Mukhtaar.
Cilmi baaris la sameeyey oo lagu ogaaday inay jiraan faa'iidooyin laga helo la hadlidda qof aadan horay u aqoonin. Inta badan dadku waxay wakhtigooda qaataan iyagoo ay ku hareeraysan yihiin dad aysan aqoonin, haddii ay ahaan lahayd xilliga ay shaqadooda kusii socdaan, xilliga ay tukaamaysanayaan ama xilliga ay joogaan meelaha lagu tamashleeyo. Iyadoo ay sidaasi tahay, haddana dad badani ma sameeyaan isdhexgal, iyaga oo aaminsan in isu soo dhawaasho dhex mara dad aan horay isu aqoonin uusan farxad gelinayn labada dhinac. Aaminaadaasi ma noqonayso mid lagu marmarsiyoon karo, sida ay sheegeen aqoon-yahanada cilmi baaristan sameeyey oo kale ah barasare Nicholas Epley oo ka tirsan jaamacadda Chicago iyo barasare Juliana oo ka tirsan jaamacadda California ee dalka Maraykanka. Cilmi baaristan ayaa lagu sheegay in inta badan dadku ay yareystaan saameynta togan ee la xiriiridda dadka kale ay leedahay. Faa'iidooyinka la ogaaday in laga helo la hadlidda qof aadan horay u aqoonin waxaa ka mid ah: 1, la hadlidda qof kugu cusub oo aad wada safraysaan waxay socdaalka ka dhigtaa mid raaxa leh. La hadlidda qof aadan aqoonin waxaa laga helaa fikrado iyo waayo aragnimo. Gebagabadii, maadaama aadanuhu uu yahay noole bulshay ah, la xiriiridda dadka kale waxay farxad gelisaa qofka, halka kelinimadu ay u keento qofka khatar caafimaad oo u dhiganta tan laga dhaxlo sigaar cabista iyo baruurta oo jirka ku badata. Xiriirka togan ee bulsho waxaa loo arkaa mid ka mida furayaasha farxadda iyo xitaa inuu ka muhiimsan yahay xaddiga dakhliga ee qofka soo gala. Waxaan qormadan ka soo xiganay laanta afka Carabiga ee BBC-da. Waxaa tarjumay Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Waan filayaa inaad aada uga wada hesheen daraasadaas ama cilmi baaristaasi lagu ogaanayay inaad qof cusub aada baratid oo waqti la qaadatid in faa'iidooyin badan ay ku jirto. Faa'iidooyinka ugu muhiimsanna kolley warbixinta ayaad ka dhex hesheen. Barnaamijka waxaan ku guda jirnaa weli Saaka iyo Dunida, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeedna waad naga daawanaysaan. Markana wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa markaasi shir waxay kula lahayd wasaaradaha howlaha guud ee dowlad goboleedada dalka magaalada Garoowe, halkaasi oo markaa lagu soo gabagabeeyey. Shirkaasina waxaa looga arinsanayay Dhismooyinka ama qorshaha dhismooyinka ee wadooyinka dalkeena. Haddaba warbixin arrintaas la xiriirta waxaa Garowe inoogu soo diray wariyaheena Maxamed Muuse Tarsan.
Shirkan oo muddo 2 cishaa Garowe uga socday Wasaaradda Howlaha Guud ee Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo Wasaaradaha Howlaha Guud ee dowlad goboleedyada ayaa looga hadlay mashruuca dib u dhiska dalka ee SRCIP oo la doonayo in si casriya loogu dhiso laamiga weyn ee isku xira gobolada dalka oo burbur lixaad lihii uu soo gaaray 20kii sane ee lasoo dhaafay. Qodobada ugu muhiimsan ee laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa in loo midoobo mashruuca dib u dhiska dalka oo laga midho dhaliyo, iyo in wasaaradaha howlaha guud ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay la yimaadaan qorshaha horumarineed si loogu daro qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad.
Wasaaradda Howlaha Guud heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxay isla fahmeen oo isla garteen, isla oggolaadeen fulinta iyo habsami socodka mashruuca lagu magacaabo SRCIP, shaqadana loo guto si hufan oo waafaqsan tilmaamaha mashruuca. Laba, maamulka mashruuca SRCIP waxa ay hogaamintiisu saaran tahay Wasaaradda Howlaha Guud ee heer federaal, waxayna la kaashanaysaa hirgelintiisa Wasaaradda Howlaha Guud ee heer dowlad goboleed si looga midho dhaliyo mashruucan horumarintiisa. Wasaaradda Howlaha Guud heer federaal waxay gacan ka siinaysaa habsami u socodka shaqooyinka kala duwan, kormeeridda, meelmarinta iyo fulinta howlaha shaqo ee Wasaaradda Howlaha Guud heer Wasaaradda Howlaha Guud heer dowlad goboleed. In Wasaaradda Howlaha Guud heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay isla socodsiiyaan shuruucda ay diyaarinayaan ee ku saabsan howlahooda shaqo si la isu waafajiyo siyaasadaha iyo shuruucda hagaya dibudhiska dalka guud ahaan. Waana in Wasaaradda Howlaha Guud heer federaal ay qabanqaabiso shirar looga hadlayo shuruucda diyaarsan ee hadda jirta iyo kuwa mudnaanta u leh kaabayaasha dhaqaalaha si dalka loogu diyaariyo maalgashi kaabayaasha dhaqaalaha.
Wasiirka Howlaha Guud ee dowlad goboleedka Puntland Axmed Bashiir Muuse Ciro ayaa sheegay inay ka go'an tahay inay dib u dhistaan dalka maadaama meelo badan uu ka burburay.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay oo aan mar labaad ugu soo dhaweynaynaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dhammaantood qeybta wasaaradaha howlaha guud, maadaama nahay tiim isku shaqo ah, tiim wadanka ugu fadhiya micno weyn oo ay tahay burburka ugu weyn wadanka in aanu ka tashano sidaanu dalka wuxuun uga qaban lahayn oo ugu horumarin lahayn. Shirkuna maanta wuu noo soo xirmay, wuxuuna noo socday 2 beri.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guryeynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdi Aadan Hoosow ayaa sheegay in Soomaaliya ay xilligan qaaday waddadii dib u dhiska laamiyada baaliyoobay, ayna qorsheynayaan inay keenaan mashaariic waaweyn oo lagu dhiso laamiyaal kale oo casri ah.
Tanna waxay caddaynaysaa in shaqadaasu ay bilaabatay. Mashruucii ugu horeeyey dib u dhiska corridorska ama waddooyinka waddanka isku xiro waad aragteen maalinkii la saxiixayey sida wasaaradda loogu soo wareejiyey iyo sida wasaaradda ay u wado, markhaati baad ka tihiin. Waa un bilow, mashaariic intaa ka weyn ayay qaadanaysaa waddanka in dib loo dhiso. Waa waddan intaas oo sano burburayay oo dhibaata ay ka dhacaysa wey. In dib loo dhiso waa ma aha wax fudud ma aha, laakiin tanu bilow fiican bay u tahay insha Allahu tacaala.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Garoowe.
Aad buu umahadsan yahay wariyaheena Maxamed Muuse Tarsan oo warbixintaasi inooga soo diray magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Weli barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaa ee Saaka iyo Dunida, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeedna waad naga daawanaysaan. Markana maalnimadii shalay ahayd magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Etoobiya waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariistee, Abwaan Maxamed Cabdulaahi Ciise Sangub oo markaa ka mid ahaa fanaaniintii Abwaanadii ugu waaweynaa ee dalkeena soo maray oo Hobolada Waaberi qaranka Soomaaliyeedna markaa wax badan uu soo hogaaminay ama ka mid ahaa abwaaniintii ay ku dayin jireen fanaaniinta iyo abwaanada qaarkood markaasi. Haddaba waxaa stuudiyaha nagu soo booqday oo nagula sugan Abwaan Maki Xaaji Banaadir oo aada wada taqaanaan, isagoo markaasi ka tacsiyadeynaya geerida marxuum Abwaan Maxamed Cabdulaahi Ciise Sangub. Abwaan, horta marka ugu horeysa soo dhawow.
Waa dhawaay, waa mahadsantahay.
Marka xigta, bal tacsiidaadii sida aad gudbin lahayd iyo waxyaabaha aad ku xasuusato abwaanka, maadaama dad muddo badan soo wada shaqeynaya aad aheedeen, bal hore u gudgal.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeenna, weynaankeenna, macallinkeenna, abwaankeenna, marxuum Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub. Dhammaan abwaaniinta afka Soomaaliga wax ku curiya meel walbay dunida guudkeeda ka joogaan, gudaha iyo dibaddaba, dhammaan hobollada Soomaaliyeed, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan ehelkiisa oo innagaba aan ka kownahay, walaalihiisa, qaraawadiisa oo dhammaantood innagaba kow iyo laba aan ka nahay, gaar ahaan qoyskiisa, caruurtiisa, meel walboy dunida guudkeeda ka joogaan, waxaan leenahay aabe Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo, samir iyo iimaan rabbi ha naga wada siiyo, janatulfirdowsa Ilaahay ha nagu wada kulmiyo marxuum abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub. Haddii aan la shaqeynteenna, wada shaqeynteenna iyo taariikhdiisa, horta taariikhdiisa waxaa aada u lafaguray, si cad u kala dhigdhigay abwaaniin, fanaaniin, afmaalo gudaha dalka iyo dunida dacladeeda ku kala sugan ayaa ka hadlay. Waxaan raacinaa abwaanka, Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiye, marxuum Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub ma ahayn inta aan ka naqaano ku naqaano, ma ahayn abwaaniinta soo baxaya u hanweyn inay ka mid noqdaan abwaaniinta hadduuba Ilaahay u qadiraayo. Ma ahayn qof xaqira, ma ahayn qof aan jeclayn in waqti la siiyo, ma ahayn qof aan jeclayn in qof jecel in la caburiyo, ma ahayn. Markuu arko qofka inuu Ilaahay amarkiisa abwaanba yahay ama noqon doono, gacmo furan, qalbi furan, laab furan, oraah macaan ayuu ku soo dhaweyn jiray. Naxariistii janno rabbi ha ka waraabiyo abwaankeennii, maclinkeennii, walaalkeennii, wehelkeennii, saaxiibkeennii, tolkeennii, marxuum
Anigoo dhan buu naga geeriyooday abwaanka. Abwaane.
Isaga Ilaahay ha u naxariisto, abwaaniinta noolna Ilaahay ha u naxariisto. Isaga waaba naga tegeyba, meeshii saxda ahayd oo loo wada socday ayuu tegey.
Anigoo dhan ba.
Laakiin waxaa uu baqaa fanaani abwaaniinta nool, afmaalada nool, siday noqon doonaan xaaladooda.
Aad iyo aad way wanaagsanaan doontaa insha Allah.
Waxaa naga oohinayaa jira.
Aad iyo aad.
Waxaa naga oohinayaa jira oo badan oonan ka hadli karin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin walaalkeena sabir iimaan Ilaahay hana siiyo bacdigiisna.
Allah. Ilaahna ma fidnayo.
Ilaahay mana fidneeyo.
Aad iyo
Haddaan nahay abwaaniinta Soomaaliyeed,
Wixiina dhibaayo Ilaahay hanaga dhow hor dhaqaajiyo. Maku inkaartamayno, ma inkaartamayno. Dalkeena iyo dadkeena waa u duceheynaa, laakiin dadkeena caqliga Ilaahay ha u toosiyo. Qiimaha, sharafta, tixgelinta, sharafta uu ku fadhiyo abwaanka Soomaaliyeed Ilaahay ha tuso.
Waa tahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Raajicuun. Abwaanka aada u qiirooday marka Allah u naxariisto abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub oo markaa maalnimadii shalay ku geeriyooday magaalada Addis Ababa dalkaasi Ethiopia. Abwaane, haddii aadan kusii darsan karin oo maadaama qiiro badan ku
Waa ku darsan karaa. Khiira aan lala hadli karin ima hayso, khiiro oo igu khasbayso inaan aamuso ima hayso, imana qaban doonto, imana qaban doonto aslan. Abwaaniinta Soomaaliyeeda ku abtirsada, ima qaban doonto, ima soo mari doono culees iga nixiya ama welwel ii geliya, insha Allahu tacaala.
Insha Allahu tacaala ma imaan doono. Marka waxyaabaha lagu xasuusan doono maxay kula noqonayaan? Adi maxay kuu muuqataa?
Lagama sheekey karo.
Aad iyo aad.
Waxaan ku idhi maclin waa badan yahay.
Waa badan yahay.
Hal qof ma aha, hal qof ma aha. Maclin waa badan yahay, waa tuurin yahay, waa barakeysan yahay. Marka ustaadka Allah u naxariisto marxuumka, saan kuu sheegi waaye, abwaaniinta soo hareen oo farakutiriska ah iyo kana nolosha Ilaahay u naxariisto.
Marka abwaaniinta da'da yar oo rajooyinka leh maxaad kula talinaysaa oo isaga la xiriira inay ku daydaan oo tallaabadii isaga qaaday, horumaradii uu sameeyey, heesihii lagu xasuusan karo, wadaniyadii ka muuqatay abwaanka iyo riwaayadihii waaweynaa ee barsamaadka golaha murtida lagu soo bandhigi jiray, bal in saas oo kale ay noqdaan maadaama tiyaatarkiina dib loo casriyeynayo, bal iyaga maxaa leeyahay?
Waa mahadsan tahay. Horta ta'liifta hiba Ilaahay uu bixiy waayo, iskoolna lagama barto, ergana layskuma siiyo, suuqna mataalo lagama iibsado. Tan ta'liifta horta waxaan leeyahay mu'alifiinta hadda soo baxayaan ha iska ilaaliyaan waddooyinka ay marayaan markay wax dhisayaan, ha ku dadaalaano saddex difaacooda iyo ilaalintooda diintooda, dadkooda iyo dalkooda. Maxaa yeelay dal culummada ay ku xigaan afmaalada, culummada ay ku xigaan ma aha dad la dhayalsan karo, ma aha.
afmaaladu
Ilaahayna kama dhigin. Allah u naxariisto eeboogeena, walaalkeena, insha Allahu tacaala. Abwaaniinta xanuunsan, fanaaniinta xanuunsan, kuwa tabcaanka ah, kuwa tabcaan xigeenka ah, kuwa sakaraadka ah, kuwa sakaraad xigeenka ah, kuwa sakaraad saddexaadka ah, kuwa lamaadka ah, kuwa koowaadka ah, ilgaara ha loo lahaado, ka warqab ha loo lahaado, afka, uurka, gacmaha ha loo wada furo. Afkooday ku nool yihiin, yaan la cariirinin.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay abwaan Maki Xaaji Banaadir ayuu ahaa kaasi oo qiirad qaaday, aadna markaasi u xasuustay waxqabadkii abwaankii weynaa, Allah u naxariistee, Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub oo shalay ku geeriyooday dalkaasi Etoobiya. Barnaamijkan ayaan ku guda jirnaa, weli arinta la xiriirta dhinaca tacsiyadeynta ayaan ku guda jirnaa. Fanaaniinta qaar ee qaranka hobolada Waaberi oo iyana markaa shalay soo gaaray stuudiyaha dhexe ee telefishinka qaranka ee magaalada Muqdisho ayaa iyaguna markaa tacsiyo tiiraanile u diray ehelka iyo qaraabada iyo ummadda Soomaaliyeed uu ka tagay abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa naga baxay geesi weyn, waxaa naga baxay abwaan weyn, waxaa naga baxay cabdiqari weyn, waxaa naga baxay oo naga hormaray bardu kulligayo waa isdaba soconnaaye. Nin Ilaahay ha naga samarsiiyey, xasuustiisu nagu dheer tahay. Maxamed Cabdulaahi Sangub waa taqaaniin, wuxuu ahaa horta waxaan uga tacsaynayaa dhammaan hoobalada Waa Beri iyo hoobalada adduunka oo dhan oo Soomaaliyeed. Maxaa jira, nina yaqaan buu ahaa iyo Soomaali weyn, taariikhdu ilaabi mayso. Sangub aniga isagu waxaan ka wada nimid kooxdii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kooxdii Raadi Muqdisho markii laysku daray Annagu baan isla soconnay, waxaa naloo bixiyey Waa Beri. Wuxuu ahaa nin Ilaahay leh, nin wuxuu ahaa markuu wax abuuraya ka abuura xidigaha iyo cirka. Qur-aankana 114-kii qur-aanka boqolka wuu yaqaanay, korkuu ka yaqaanay. Wuuna riwaayaddii ugu dambayso uu sameeyey oo la dhihi jiray No Abiil oon ku dhignay magaalada dalka America, waxuu ka bilaabayay wax walbaba wuxuu yidhi Ilaahay, wuxuu yidhi Ilaahay, wuxuu yidhi Ilaahay. Yacni qur-aankoo dhanbu wuxuu ku fasiray Soomaali. Marka waxaa u dheeraa yacni hal abuurnimada inuu ahaa nin ehludiina, nin miskiin ah, nin dadku jecel yihiin. Ilaahay waxaan ka baryay sida adduunka looga jecelyahay aakhira in looga jeclaado. Nin Soomaali oo wadani ah. Anigu waxaan ku jiray qoladii u raacday, maxay ahayd, Sacuudiga. Waxaan geynay isbitaal, wuxuu ka jabay sintuu ka jabnaa. Marka isbitaalkii markaan geynay, isbitaalka waxaan geynay layihahda King Cabdulcasiis of Maka baan geynay. Maka waxaana lagu yidhi haddii ninkan la suuxiyo ma soo noqonayo. Aniga iyo xaaskiisaana la soconnay, Khadiijo. Waxaana lagu yidhi ninkaa haddii la suuxiyo ma soo noqonayo, li'anna sokortiisaa cirkaa maraysa. Marka bardu maalintiisa ma dhaafeen. Laakiin waxaan adduunka warsanayaa, waxaan dowladda codsanayaa Soomaaliyeed in naloo keeno waxaa meydkiisa si aan aas qaran ugu samayno, si dadku ugu samro, si ilmihiisa u samraan. Si waxaan ka codsanayaa dowladda ama cidaha Soomaaliya, maxaa la dhahaa, reer Jigjiga, waxaan ka codsanaynaa walaalayaalow, waan ognahay inuu halkaa ku dhashay oo u dhashay, laakiin noloshii baa ka xoog badan. Waa nin Soomaalida jeclaa. Maalintii aan idhi cidihiinnii baa igala kaa wareegay, wuxuu igu yidhi, "Faadumay, wax kasta ha laygu sameeye, nama waa Etoobiya lay geynayaa." Mayaan ku idhi. Marka nin Soomaali buu ahaa, xaggana wuu jecelyahay, laakiin maskaxdii siyaasaa ku. Waxaan ka codsanaynaa in naloo keeno meydka si aan annaguna ugu samirno, ilmihiisana u samirsiino. Waxaan ka codsanaynaa labada dowladood, Etoobiya iyo Soomaaliya, inay wada hadlaan oo meydka nala siiyo haddii Ilaahay idmo, si aan aas qaran ugu samayno oon ku samirno. Shicibka Soomaaliyeedna waa wada sugaya. Sidaa daraaddeed waxaan dhihi karna male, taariikhdu iloobi mayso, ayadaa isqorta, ninna ma qorno. Sangub wuxuu ahaa, gacan baa naga go'day weyn oo midigta ah, laakiin Ilaahay waxaan ka baryey jannadii Ilaahay inugu bashaareeyo. Nin wadani uu ahaa, nin wuxuu ahaa jecel dalkiisa, nin wuxuu ahaa aan waxaan ku sheego ma aqaan. Maalintii aan ka soo tegay oo idhi nabaday Sangubow, wiilal ilma adeeradiisa iyo walaalihiisaa la wareegaa idhi waxaa lagu wadaa Jigjiga, wuu naxay, saasuu igu yidhi, nahaygeyn buu igu yidhi. Saa idhi, anigu kuma wadee, cidihiinnii baa ku wadee, Ilaahay ha kuu naxariista haddaad dhinta, haddii kalena maca salaama. Marka sidaasaan leenahay, Ilaahay sabri iyo iimaan ha naga.
Nafsi walba maalinteeday baxaysaa. Qof maxaa la dhahaa, Sangub wuxuu ahaa walaalkeen, wuxuu ahaa aabbaheen. Waxaan bartay 73-gii ilaa maanta waxaan ahaynay hal qabiil ee la yidhaahdo Waa Beri. Wuxuu noo ahaa mu'alif, wuxuu noo ahaa cayaartooy, wuxuu ahaa jilaa, wuxuu ahaa heesaa, wuxuu ahaa madax. Marka waxaan leenahay samri iimaan Allah naga siiyo caruurtiisii iyo annaga Waa Beri meel kastay joogaan dunida. Samri iimaan Allah naga siiyo, Jannatulfirdows Allah ka waraabiyo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo, maqaankiisana Allah ka dhigo Jannatulfirdowsa, kitaabkiisana midigta Allah ka siiyo, annagana samri iimaan Allah naga siiyo. Waxaan iskugu nimid xanuunka maanta na soo gaaray. Wallaahi meelaan joogay Sangu waa dhintay, waan isi soo daayay, fiyeerahan ku soo cararay, nafku ma soo celinaa inuu magaalada inta ku dhintaa u malaynaya, ma aan ogeyn inuu maqan yahay. Marka Allah u naxariisto.
Nin weyn oo magac leh noo ahay, asigaana xog asaana wada jiray, asaana hogaami jiray, hogaankeeni dhan uu ahay Maxamed Cabdulaahi Sangub. Ninka Waa Beri oo dhan waxausnu ahay hogaankeeni, abwaankeeni, meel kasta Meel kasta, meel kasta, international laga yaqaanay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Kuna nafsan laaqat almowt. Allah u naxariisto, naxariis jana Allah siiyo. Ninkan waa u ducayna anaka walaalkiina tahay.
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub. Nin qaranka ku weyn buu ahaa, dalka iyo dadkaba ku weyn, oo taariikhda suugaanta halgamadii lasoo maray qeyb weyn kaga jiray. Abwaanada ugu waaweyn gobolada qaranka Waaberi ayuu ka mid ahaa. Ma la soo koobi kara taariikhdiisa, kaydka qaranka ayay ku wada duuban yihiin Sangub heesihiisa wadaniga wada ah. Marka dee Ilaahay ha u naxariisto eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodana, eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodana samri iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Hobolladii qaranka Waa Beri uu ka tirsanaana, hobolladii qaranka Waa Beri uu ka tirsanaana, Ilaahay macnaha sabri iyo iimaan Allah ha ka siiyo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed inay macnaha ku kaalmeeyaan, ugu duceeyaan, in uu qur-aan ay u akhriyaan. Waa nin waddanka ku weyn, waa nin dalka ku weyn, waa nin ku weyn ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeedba. Waxaan ka codsanayaa in macnaha naloo keeno halkan Muqdisho lagu aaso, aas qaran loo sameeyo ayuu mudan yahay Maxamuud Cabdulaahi Sangub. Dowladda federaalka Soomaaliya, Farmaajo oo madaxweynihii dalka ah iyo prime ministerka Xasan Cali Khayre, waxaan ka codsanaynaa haddaan fanaaniintii qaranka nahay in naloo keeno oo halkan Muqdisho aas qaran loogu sameeyo.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah gobolada Waaberi ee qaranka Soomaaliyeed oo u tacsiyeynayay ehelada iyo qaraabada iyo bulshada Soomaaliyeed guud ahaantooda iyo qaranka geeridii ee ku timid abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub oo shalay geeriyooday. Barnaamijkan ayaan ku guda jirnaa weli Saaka iyo Dunida, telefishinka qaranka Soomaaliyeedna waad naga daawanaysaan. Markana dalkaasi Norway ayaanu aadaynaaye. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, oo maalmihii lasoo dhaafayba ku sugnaa dalkaasi Norway, ayaa kulan waxa uu la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Oslo ee dalkaasi Norway. Warbixin arrintaas la xiriirta waxaa inoo soo diray wariyaheena Xasan Siciid Rasta.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Axmed Cawad Ciise, booqasho howlo shaqa ah ku joogay dalka Norway, ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Oslo. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen waxgarad, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano ayaa sidoo kale waxaa laga soo casuumay goobjoog ka ahayd duqa magaalada Oslo, Marianne Borgen, oo iyaduna ka hadasho u hambalyeysay wasiirkii iyo dadkii Soomaaliyeed ee kulanka joogay. Kulankan ayaa wasiirku uga warbixiyey jaaliyadda Soomaaliyeed xaaladda guud ee dalkeenna iyo safarkan uu ku yimid dalka Norway. Waxa ayna jaaliyaddu war ka siisay wasiirka xaaladda dadka Soomaaliyeed ee dalka Norway.
Waxaan rabaa inaan aada ugu mahadnaqo dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan waan isugu nimid, oo ugu horeeyo guddoomiyaha jaaliyadda Maxamed Cabdiqaadir, oo waraysi fiican oo wax ku oola wax badan iiga sheegay oo cilmiyeysanna ka bixiyey jaaliyadda. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa meeyarka magaalada Oslo oo ina ku sharaftay caawa inay naga soo qayb gasho xafladda tan. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa dadkiinan Soomaaliyeed ee quruxda badan oo rag iyo haweenba isugu jira oo caawa halkan isugu yimid. Warbixin duduuban oo.
Ah aan rajaynayo inay noqoto war bishaaro ah, war bishaaro wata oo dalkii aan idinka wado iyo tilmaan ama talo aan idinka idin siinayo. Oo talo hadda saaxiibadu waa wada tashan karaanin, maaha inaan arrintiina idinka xoogaalsanahay, laakiin aniguba sidiinoo kaleeto dalal ajnabi aan joogi jiray, anigoo koofiyado kale aan wataa, kuwa Soomaaliya weheliya sida idinkoo kale Somali Norwegian. Mar baan Canada ku noolaa, mar Canadian waxaan ahay Soomaali aan nafteyda. Marka waxyaabaan idinla wadaagaa, marka talaan idinka siin doonaa sida ay noloshiinu aan isleeyahay way kusii fiicnaan kartaa, meesha hadda joogtaan uga sii fiicnaan kartaa, haddaba aad fiicantihiin. Marka aan ku hormaro midda dalkii, horta waddankii wax fiican baa ka jira ka socda. Waxaan idinka sheegayaa war bishaaro ah.
Xasan Siciid Raasta, raadiyaha iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Oslo, Norway.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Xasan Rasta oo markaa warbixintaasi inooga soo diray dalka Norway, gaar ahaan magaalada Oslo, caasimadda dalkaasi. Barnaamijkan ayaan ku guda jirnay saaka. Barnaamijka daraasaad xiiso badneed oo qeybaha hore barnaamijkan kusoo qaadanay baa jirtay oo markaa ka hadlaysay faa'iidooyinka marka ay leedahay in aad la sheekaysato qof aadan hore aqoon ugu lahaa jirin oo kugu cusub. Sheekadaas aad baan filaya inaad ugu hesheen. Iminkana waxaa idiin soo gudbinaynaa siyaasi u dhashay dalka Bakistan ayaa lagu maadeystay oo lagu ciyaaray ama lagu camirtay markii qalad farsamo awgiisa wejigiisa u muuqday qaab markaa la xiriira sida bisada oo kale ama mukulaasha. Sheekadan isagoo weliba waxaa la leeyahay xilliga oo dhacdadaasi qabsanaysay live ayuu baraha bulshada ka ahaa. Waryaheena Cabdiqaadir Shacab ayaa sheekadan inoo dulmaraya.
Shir jaraa'id oo uu qabanayay siyaasi Bakistaani ah ayaa isku bedelay maad iyo waxyaabo lagu qoslo markii wejigiisa uu ka muuqday mid bisadeed qalad farsamo oo dhacay awgeed. Siyaasigan oo la yidhaahdo Showket Yuusuf Saad ayaa shir jaraa'id qabanayay markii muuqaalka uu dul fuulay madax bisadeed. Dadka adeegsada Facebooka oo daawanayay tabinta tooska ah ayaa ka falceliyey waxa dhacay, balse siyaasiga ayaa shirkiisa jaraa'id iska sii watay isagoo aan ku baraarugan waxa dhacaya. Yuusuf Saad ayaa goor dambe dhacdada ka falceliyey. Waxa uu yidhi: "Waxaa dhacay qalad farsamo ee yaanan arrintan dhab loo qaadan." Wuxuu Yuusuf u sheegay wakaaladda wararka Reuters in arrintan aysan keligiis ku dhicin, balse laba mas-uul oo kale iyaguna ay ku dhacday. Xisbiga uu ka tirsanaa siyaasigan reer Bakistaanka ah ayaa daqiiqad kadib Facebooka ka saaray muuqaalkii siyaasiga ee bisada u ekaa. Xisbiga ayaa sidoo kale sheegay in qalad farsamo dhacay ayna qaadeen tallaabooyin looga hortagayo in sidan oo kale ay soo laabato. Shaashadaha waaweyn ayay kasoo muuqdeen wixii ka dhacay baraha bulshada, iyadoona qofka falceliyay uu yidhi: "Wax ka fiican sidaan ma jirto." Mid kale ayaa isweydiiyey waxa bisada ka soo saaray jawaanka. Mid saddexaad ayaa soo jeediyey in baarlamaanada caalamka marka ay fadhiyada yeelanayaan sawirkan oo kale loo saaro iyadoo lagu bilaabaya.
Waan filayaa in siyaasigii Bakistaaniga ah qaabkii u samaysnaa aada arkayseen intuu live ku jiray, calaamadii markaa inta badan dumarku isticmaali jireen waxyaabaha entertainmentiga badanaa dhinaca kamerada la xiriiray oo stiikarada wejiga ka fuulay u ekeysiiyeen sidii mukulaasha oo kale. Marka sheekooyin intaa kasii qurux badan oo xiiso badan barnaamijyadeena soo socda oo Saaka iyo Dunida waad ku daawan doontaan. Sidoo kale isagoo dhammaystiran sheekooyinkan entertainmentka madadaalada ah barnaamijka nasashada toddobaadka isbuucan ayaad ku daawan doontaan ee ka baxa warbaahinta qaranka, gaar ahaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Markana dhinaca kaalmaha sugaanta iyo fanaanka Maxamed Biibshe iyo hees xiiso badan oo sanadkan soo saaray, waana waxaa la yidhahdaa Gariire. Aynu wada daawano.